Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 65 guurada xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda dalka Shiinaha, taas oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha uu khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa muujiyey muhiimadda taariikhiga ah ee ay leedahay in 65 sano oo xiriir diblomaasiyadeed, isagoo xusay in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha uu ku dhisan yahay saaxiibtinimo qoto dheer, ixtiraam, madax bannaani, isfahan, iskaashi faa'iido wadaag ah. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in tan iyo aasaaskii xiriirka diblomaasiyadeed sanadkii 1960-kii labada dal ay wada joogeen marxalado kala duwan oo isbedello gobol iyo kuwo caalami ah, islamarkaana Shiinaha oo mar waliba ahaa saaxiib ay Soomaaliya leedahay oo taageero mudnaanta qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaar ah u xusay taageerada Shiinaha ee dhowaan ee ku dhawaaqday dowladda waddankaas, taas oo ah 1 milyan oo dollar oo loogu talagalay gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay abaartu saamaysay, isagoo ku tilmaamay tallaabo muujinayso garab istaag dhab ah iyo saaxiibtinimo fog. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah danjirayaasha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo marti sharaf kale.